Waxaad fursad u helaysaa inaad ka faa'iidaysato fursadaha heerka waxbarashada sare ee jaamacadda New Generation University College kaaga hirgelisay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Gabiley.
Dalba dalka maataqa uu ka waxbarasho badan yahay ayuu ka horumarsan yahay. Horumarkaas waxaan ku gaari karaynaa oo keliya inagoo tayada waxbarashadeena tayeyna, waxna baranade, culayskana aanu saarno. Jaamacadeen keliya maaha, jaamacadahoo dhan inaanu culayska tayada inaanu saarno, dadkuna inay ka faa'iidaystaan waxbarashada, weliba ay inta badan cilmi baadhista.
Kusoo dhawow jaamacadda New Generation, kuliyadaha kala duwan warbixintoodoo dhammaystiran.
Waxa aan rabaa insha Allah inaan warbixin aan siiyo kooban ardayda jaamacadda imanaysa ama ardayda jaamacadda isqoraysa, ardaydaasoo inta badan u baahan warbixin, warbixintaasoo u suurtagelisay inay ku hagto in ay doortaan qaybta saxda ah ee ay baran doonaan si ay ugaga rumeeyaan himiladooda iyo riyadoodii. Marka ardaygu markaas si uu u higsado himiladiisii ama wixii uu rabay inuu barto, waa inuu itijaah saxa uu helaa ama guidance saxa uu helaa ama tilmaamid saxa inuu helaa. Barnaamijkan hadda aan qabanayno ardayga wuxuu u suurtagelinayaa, isaga oo ka dharagsan maadada uu rabo inuu galo in oo uu fahansan yahay macnaheeda iyo siday tahay iyo waxay ka hadlayso iyo hadhow cilmiga wuxuu ku qaban doono iyo takhasusaadka uu geli doono. Ardaygu isagoo taasoo dhan ka dharagsan ayuu si fudud u dooran karaa departmentka uu geli doono. Marka ardaygu marka uu departmentka uu galo ee uu ku sugmo, waxa u suurtagelaysa inay wax walbaaba u fududaan, maxaa yeelay marka hore ayuu wuxuu doortay departmentkii ama qaybtii saxda ahayd ee ku haboonayd isaga in uu ka gun gaadho ama uu takhasusaad sare ka gaadho. Marka departmentkan markaanu aan ka ahay dean business and economicska, ka hor inta aanan qaybta aan aadka u faahfaahinaya aanan ka hadal, wuxuu ka kooban yahay dhowr department. Dhowrka departmentba waa dhowr department ama dhowr qaybood oo muhiima oo ardayga jaamacadda soo gelaya mustaqbalkiisa uu ku guuleysan karo. Waxaa ka mida departmentka ama qaybta economicska, waxaa ka mid a departmentka businesska, waxaa ka mid a departmentka human resource management, waxaa ka mid a departmentka public administration, waxaa ka mid a departmentka accounting and finance. Mathalan ardayga bartay accounting and finance, oo runtii ardaygaasi uu ka jeegarayn karo inta qof ee New Generation ka baxay ee ka shaqeeya wasaaradaha, dhammaan xafiisyada Dahabshiil oo dhan, wakaaladaha, meel walba ardaydu ay ku jiraan uu ka jeegarayn karaa. Waxaa ardayga u suurtogeli karta in hadhow toole uu masterta ku diyaarin karo finance, inuu departmental kale oo MBA ama Master of Business Administrationka uu ku diyaarin karo. Kuliyadan accounting and finance ardaygu haddii uu barto, waxyaabaha kale u suurtogeli kara waxaa ka mid a in uu dhowr shaqan kasoo qabanaya shaqooyinka faraha badan ee aan soo sheegay. Wuxuu noqon karaa chief finance officer, waa qofka ugu sarreeya ku shaqaynta maaliyadda shirkadaha. Wuxuu noqon karaa advisor buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa cashier, wuxuu noqon karaa allahuma salli ala Muhammad auditor, wuxuu noqon karaa counselor ama consultant buu noqon karaa. Deedna shaqooyinkaas waa shaqooyinka ugu waaweyn ee qofku uu ku qaadan karo mushahar aynu odhan karno sometimes wuxuu ka badan karaa $1000. Marka ardayda waxaan ku dhiirigelinayaa in ay course-kan ama qaybtan loo yaqaano accounting and finance, oo ah maaliyaddii iyo xisaabaadkii, xataa meel walba looga baahan yahay ardaygaas. Waana ardayda badanka hadday maadadaa bartaan inta ugu badan ma shaqo waayaan.
Waxaa la joogaa wakhtiga aad bilaabi lahayd barashada cilmiga iyo aqoontii aad kheyrka ku dhaafi lahayd. Waxaana isdiiwaangelintu ka socotaa kambasyadii jaamacadda New Generation University ku leedahay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Gabiley. Waxaa la joogaa wakhtigii aad la jaan qaadi lahayd jiilka Afrikada horumaraysa. Ku qalin jebi xarunta Midowga Afrika.